U dhaceen weerarkii ka dhacay Bariire iyo Awdheegle?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haarun, aad umahadsan tahay. Beriire, deegaanka Beriire iyo degmada Awdheegle, nimankii imaanlaawayaasha ahay oo ummadan Soomaaliyeed dhibaatadooda oo mar walba ka shaqay jira ayaa waxay isku dayeen inay xerooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaa ku leeyihiin ay xalay abaarihii 3dii habeennimo inay weerar kusoo qaadaan. Meeshaas runtii weerar ay gaadiid waxyaabaha qarxa lagu soo xiray iyo dad intaba ayay kusoo weerareen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar walba u diyaarsanaa inuu dhagarta nimankaa ka hortago ayaa runtii cashar aysan ilaabi doonin ugu dhigay dhammaan deegaanadaas oo dhan. Waxayna runtii kala kulmeen wax dabcan ay xusiisnaa doonaan inta ay jiraan.
Waayahay, sidee ugu suura gashay inay soo gaadhaan saldhigyadan ciidamada oo ay maaragtay weerarkan xoogga leh ay soo qaadaan?
Horta saldhigyada ciidamadu waa meelo fronta line ah, ma ahan meelo gudaha ah, ma ahan soo gaaristeedu. Marka maadaama ay fronta lineka hore ay yihiin oo ay meelaha hadda marka jahooyinka qaar la dhaho, jahooyinka qaarkood ma ahan, laakiin jahooyinka qaar marka la dhaho, maadaama difaacyada ugu horeeya ay yihiin, taas ayaa suurta gelisay inay xerooyinka ay soo weeraraan. Laakiin xero hadda ay see u gaaleen iyo see u gaareen laleeyaha ma ahan. Xero meel ku taalla ayuu cadowku soo weeraray. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna runtii aad iyo aaday ugu diyaarsanaayeen. Waan ku ammaanayaa runtii guud ahaan in allaale iyo inta muxuu ahaa ii sheege hawsha ayada ah ka qayb qaadatay oo casharka aysan ilaabi doonin u dhigtay una dhigi doonta hadday isku dayaan ficilada xunxun oo nuucyadan oo kale, hadday isku dayaanna ay tan oo kale kala kulmi doonaan haddii Ilahay ogolaado.
Waaya, aynu ku bilowno weerarkii Beriire, isaga soo dhacay, maxaa khasaaro ka dhashay? Kabacdina weerarkii Awdheegle. Marka labada weerar ii kala qaad.
Awalan horta marka ugu horeysa weerarka, labada weerarba wax hadda saa usii weyn ma aysan kala horeyn, waktiyadoodu way isaadanaayeen, waqtiya isaadanay dhaceen. Labada weerarna isku siyay u dhaceen. Deegaanka degmada Awdheegle, sidaad la socoto, 2019kii ayay sidaan oo kale isku dayeen nimankan sharwadayaasha ah waktigii la qabtaba inay ku dhibaateeyaan shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cashar ayaa loogu dhigay, laakiin maadaaman aysan u naxayn oo aysan u damqanayn carruurta Soomaaliyeed ee ay qaldeen oy fikirka qaldan ku shubeen, haddana mar kale waxay isku dayeen ayagoo og wixii hore ugu dhacay inay xasuustaan, haddana inay mar kale haddana ummadda dhalinyarada Soomaaliyeed oo masaakiinta ah oo runtii ay marin habaabiyeen inay haddana mar kale ay kusoo qaldaan. Dhibaato xun ayay kala kulmeen. Weerarkaas wuxuu ku bilowday gaadiid qarax ahaa oo ay ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan iyo guud ahaanba bulshada ee Soomaaliyeed ee ku nool degmada Awdheegle. Weerarka asiga ah si geesinimo leh, si fircooni leh, runtii aad iyo aad ay uga muuqato xirfad ciidanimo ayay uga hortageen ciidamada meesha joogay. Jab aad u weynayna runtii kala kulmeen. Waxaan dhihi karnaa waa weerarkii ay isku dayaan argagixisadu inay ku qaadaan meel ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed joogo, weeraradii ugu khasaaraha badnaay oo ebed kala kulmeen waayaan dhihi karaa, iyo guud ahaanba ciidamada dalka joogo dhan.
Waaya, marka dadka Soomaaliyeed ayna dhegeysanaya maxaad u sheegaysaa marka ay timaado khasaaraha soo gaaray ciidanka iyo khasaaraha la gaarsiiyey Al-Shabaab?
Horta mar haddii uu dagaal dhaco khasaare wuu imaana. Annaga dhankeenna dad askar naga shahiiday oo runtii ahlu jinno ah, sida Ilaahayba diintiisa uu noogu sheega, kuwaan cidda ay dilaanna inay ahlu janno tahay, cidda ayaga dishana inay ahlu janno tahay. Askar naga shahiida way jirtaa, askar naga dhaawacantana way jirtaa, laakiin tirada ciidamada wax naga gaareen waa tiro runtii aad uga hooseysa waxa meesha ka dhacay. Khasaaraha ayaga dhankooda gaaray markaan kuu sheego xaqiiqada, degmada Awdheegloo kale markaan kasoo qaado, waxaa uga dhinta maleeshiyaadka tiro 100 kor u dhaafaysa. Ma ahan wax iska qiyaasa, ma ahan, waa wax yaala meediyahaad ka arki doontaan. Waa soo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha fronta lineka ku sugan oo goobaha dagaalku ka dhacay joogtana way soo bandhigi doonaan haddii Ilahay yidhahdo saacadaha soo socda.
Iyagu dhinacooda waxay sheegteen 47 inay ka dileen ciidamada dowladda. Marka maxaad nala wadaagaysaa adu tirada dhimashada? Dabcan waad ogtahay.
Wax ka jira male, wax ka jira male. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaantiisa isku 14 askariyaa ka dhimatay oo ka shahiiday runtii. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Dhaawacyadeennuna aaday u yar yihiin, aaday u yar yihiin runtii waxa meesha ka dhacay marka loo eego.
Waa garta. Jawiga meeshu waa sidee hadda? Yaa gacanta ku haya Awdheegle iyo Beriire?
Dhammaantoodba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hore dhan gacanta ugu haayay, haddana gacanta ku haaya. Marnaba ma aysan u suurtagelin maleeshiyaadka argagixisada ah ee isku dayay inay soo galaan difaacyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lahay, inay marnaba ay usoo dhawaadaan ama gudaha usoo galaan ma aysan dhicin. Jabay kala kulmeen. Waxaa Ilaahay qadaray inay kuwa dhintay iyo kuwa nool intaba ay uga tagaan, oo xitaa ay mid walba midka kale xataa uu awood u yeelan waayo inuu gacan siiyo. Marka xaqiiqatanka waxaan aad iyo aad aan ugu ammaanayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hawsha ay runtii si habsamila ay halkaa uga qabteen.
Bal waxaad ii sheegtaa hawshaa markaan ka hadalno muhiimadda ay uleeyihiin buundooyinka ku yaala webiga Shabeelle amniga magaalada Muqdisho iyo inay ciidanku halkaa joogaan, muhiimadda ay leedahay.
Horta taas waa wax cid walba ay iska dareemi karto. Dhulkan sidaad la socoto waa dhul carra madow ah, waa dhul dhulbeeraad ah, waa dhul nimankaanu ay runtii ummadda Soomaaliyeed ee ku nool in muddaahoo dheer ay ku haayeen baad, hadday noqon laheeday dhulka ay beeranayaan iyo hadday noqon laheeday xoolaha kaloo caadiga ah oo ku nool deegaanadanba ay muddo dheer ay baad ka qaadayeen. Marinada marka aan usoo laabano, marinada waxaad xusiisa, waxaad garan kartaa buundooyinka nimankaanu ay kasoo gudbi jireen, kasoo bilow Afgooye, Sabiid iyo Caanoole, Beriire, meesha la yidhahdo Awdheegle, Janaale, guud ahaan Qoryooley, dhammaan buundooyinkaas oo dhan waa buundooyin muhiim u ahaa, lafdhabarna u ahaa isu socodkooda ummadda Soomaaliyeed. Dhibaatooyinka ay u geystaan kasoo abaabuli jiray gediga kale ee buundooyinka, bacdeenna ay ula gudbi jireen meelaha kale ee ay doonayeen inay shacbiga Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan, oo caasimada dalku ay kamid tahay iyo guud ahaanba gobolada kaleba. Buundooyinkan marka runtii muhiimad aad u weyn ay ula heeday. Taas darteed ayayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay go'aansadeen inay muxuu ahay sheega ay buundooyinka la xiro, la dego, gacanta dowladdana dib loogu soo celiyo. Marka muhiimadoodu runtii mid lasoo koobi kara maaha, waa mid bulshadoo dhan ay wada garan karaan.
Qaybo kamida bulshada oo siyaasiyiin u badan waxay ku doodayaan ciidanku inay meeshii ay isha ku hayeen, diiradda ku hayeen oo dagaalka Shabaab ahayd, inay ishii ka qaadeen oo hadda ay ku mashquuleen siyaasad, Muqdisho ay joogaan. Marka arrintaasi carqalad ma ku noqotay ama maxaan ku idhahdaa fursad ma u noqotay Shabaab baa la dhihi karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrimaha siyaasaduna arrimo quseeya ma aha. Siyaasaduna waa siyaasad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaqiiqatanka dadka fikirka noocaasa doonaya mar walba inay bulshada Soomaaliyeed ay ka gadaan ama ay fikirka noocaasa u heesta inay mansabka iyo iyagu ay doonayaan inay ku gaarayaan inay dacaayadeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama guud ahaanba ciidamada qaranka, ayagoo bixinaya dhididkooda iyo dhiigooda, inay ku tilmaamaan inay cid gaara u adeegayaan, taas horta waa iska nasiib daro. Waxay qayb ka tahay runtii dadka fikirada guracan ay ku jiraan ee bulshada.
Say wax u dhaceen weerarkii ka dhacay Beriire iyo Awdheegle?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haarun, aad umahadsan tahay. Beriire, deegaanka Beriire iyo degmada Awdheegle, nimankii imaanlaawayaasha ahay oo ummadan Soomaaliyeed dhibaatadooda oo marmi karto dhulkan sidaad la socoto waa
Bulshada oo siyaasiyiin u badan waxay ku doodayaan ciidanku inay meeshii ay isha ku hayeen, diiradda ku hayeen oo dagaalka Shabaab ahayd, inay ishii ka qaadeen oo hadda ay ku mashquuleen siyaasad, Muqdisho ay joogaan. Marka arrintaasi carqalad ma ku noqotay ama maxaan ku idhahdaa fursad ma u noqotay Shabaab baa la dhihi karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrimaha siyaasaduna arrimo quseeya ma aha. Siyaasaduna waa siyaasad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaqiiqatanka dadka fikirka noocaasa doonaya mar walba inay bulshada Soomaaliyeed ay ka gadaan ama ay fikirka noocaasa u heesta inay mansabka iyo iyagu ay doonayaan inay ku gaarayaan inay dacaayadeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama guud ahaanba ciidamada qaranka, ayagoo bixinaya dhididkooda iyo dhiigooda, inay ku tilmaamaan inay cid gaara u adeegayaan, taas horta waa iska nasiib daro.
Waxay qayb ka tahay runtii dadka fikirada guracan ay ku jiraan ee bulshada Soomaaliyeed kamid ah. Dhihi ma karno hadda siyaasi ma dhihi karno xaqiiqatanka dadka fikirka noocaas uu ku jiriyo, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan qaran. Waxay u diyaarsan yihiin badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, waxay u diyaarsan yihiin ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadin kasta ee Soomaaliyeed, waxay u diyaarsan yihiin ilaalinta muxuu ahaa ii sheege xuduudaha dalkan uu leeyahay. Taas ayay waxay ugu jiraan diyaargarow, gacanna waxay ugu diyaargaroobayaan taas oy howlahooda ku wataan, gacanta kalena bulshada Soomaaliyeed ayay ugu adeegayaan oo cadowga dhibaatada ku haya ay uga dulqaadayaan. Marka fikirka noocaasa dadka aaminsan xaqiiqatanka waa fikir aan ka turjumayn xaqiiqada, waa mid aan ku saleysnayn waaciga dhabtaa hoo jira, waa mid aan hadaafta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay iyo aragtida uu ku shaqaynayo mid baalmarsan waayo. Taasaan dhihi karnaa. Ayagana waxaan leenahay marnaba yaysan ilaabin, ciidankan wuu jiri doonaa, wuu soo jiriyey, wuu shaqay doonyaa, cid dadka ugu adeegayo u shaqaynaya qayb ka yihiin dadka fikirka noocaas uu ku jiriyo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha garab siiyo waxa ay ka mudan yihiin.
Laakiin maxaa lagu aamini karaa inay ciidanku siyaasadda ka madax bannaan yihiin saad u dhigta?
Waxaa lagu aamini karaa shaqooyinkooda. Maxaa lagu aamini karaa haddaan hadda ku weydiiyo Haarun, maxaa lagu aamini karaa inay siyaasadda ku dhex jiraan? Wax daliil ah oo la dhihi karo waxaasi waxaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siyaasadda qayb uga yihiin ma jiraan? Maya, xaqiiqatanka. Marka waxaa lagu aamini karaa hawsha ay haayaan, waxaa lagu aamini karaa sida ay u shaqaynayaan iyo aragtida ay xambaarsan yihiin.
Waa gartay. Qodobkaa haddaan sii
Dhinaca kale marka loo dhigana, sideedaba siyaasaddu ciidanka iyadaa dhista, ayadaa hagta. Haddii marka laga fiiriyo dhinac xun oo loo eego dhinac xun laga eegaayo, dee qofka ka eegaayo waa qof muxuu ahaa ii sheega aragtidiisu aysan nadiif yahay iyo aqliyadiisu.
Waayo, haddaanba toos ku weydiiyo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed may lug miyay ku lahaayeen dhacdadii 19-kii Februaayo ee Muqdisho?
Horta 19-ka Febraayo oo laga sheekeynayaan la isla dareensaninba. 19-ka Febraayo sida aad la socotoba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadkuna qaarna waxay ku tilmaamayaan mas-uuliyiin ama musharixiin dalkan u taagan ama horena mas-uuliyado kale uga soo qabtay in la weeraray. Waxna waa xaqiiqada dhabtaa oo jirta. Xaqiiqada dhabtaa oo jirta waxay tahay ood la socotaan 19-kii Febraayo waxa dhacay. 19-kii Febraayo waxaa dhacay dad kamid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo darajooyinka ugu sarreeya leh ayaa magaalada Muqdisho caasimada qaybo kamida iyo tegay. Waxay ka caddeeyeen inay ayagu la wareegeen, wax dowladuna aysan jirin. Waajib ayaa naga saaran xubin kasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kamid a ee ku kacda wax baalmarsan sharciga iyo nidaamka u yaala dalka iyo shuruucda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cid kasta ee baalmarta inaan tallaab ka qaadno waa mas-uuliyadna saaranba.
Laakiin ciidanku may lug may ku lahaayeen dhacdadaas, ciidanka xoog dalkeed adiga taliyaha u tahay?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhacdadaas, dhacdada aad ii sheegaysaa aan isla fahmin. Dhacdadu waa dhacdade.
Waa dhacdadii 19-kii Febraayo ka dhacday magaalada Muqdisho, xabadii ka dhacday Daljirka Dahsoon, ka horreysay maalintii banaanbaxa ay dhigi lahaayeen siyaasiyiinta musharaxiinta mucaaradka iyo maalintii Jimcihee ku xigtayna sii socotay.
Horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed banaanbaxay kama shaqeeyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya shaqadiisu waxay tahay waa la yaqaanaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mas-uuliyad iyo waajibaadaa saaran, waajibaadkooda waa qayaxan yahay. Waajibaadkoodu waa ilaalinta badqabka xuduudaha dalkan, bad, cir iyo dhul, waa ka qayb qaadashada masiibooyinka dabiiciga ah haddii dalkan ay ka dhacaan, waa gacansiinta hay-adaha amniga haddii looga baahdo. Marka haddii xataa ay qayb ka yihiin, waa mas-uuliyad saaran in hay-adaha amnigu hadday gacan uga baahdaan wixii lid ku ah amniga dalka ama qalqal gelinaya inay gacan ka siiyaan, mas-uuliyad saaran waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Laakiin qayb ma ka ahaayeen marka dhacdadaas?
Taas dee inaad hadda aad weydiiso waxaan umalaynaa inaysan ku habboonayn.
Waa garta. Waxa kaloo dhacdooyin kale lasoo qaato waxaa kamid a xaaladda siyaasadda gobolka Gedo, oo dabcan sidaa la socda dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland ay ku kala fikrad duwan yihiin. Jubbaland iyagu waxay ku doodaan in ciidamada la geeyo gobolka Gedo loo geeyo arrimo siyaasadeed een loo geynin Al-Shabaab. Jawaabtaada?
Horta aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed horta waxa dhacay way arkayaan. Dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland siyaasadda Wayna isku waafaqsanaan karaan, wayna isku ku kala duwnaan karaan. Taas hadda koley hawl annaga ka ciidan ahaan noo taalla ma ahan. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay joogaan gobolka Gedo, waxay joogaan gobolka Jubbada Hoose, Kismaayay joogaan oo caasimada kumeel gaarka maamulka Jubbaland u ah. Marka anugu hadda ma garan karaba wax gobolka Gedana ka xaaraantinimeynaya, Kismaayo oo caasimadii kumeel gaarka aheed ee Jubbaland oo xalaaleynaya, taa maba garan karaba. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hal talisaa laga xukumaa, hal mas-uuliyaday fuliyaan, hal waajibaaday leeyihiin. Marka hawlahaas waa hawlo, muxuu ahaa ii sheege, iska cad. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna mas-uuliyaddiisa qayb ka ah in ay meel kasta ee markaa gacantooda ay gaari karto xuduudaha dalka kamida inay gaarsiiyaan, waa mas-uuliyad saaran. Wixii ka socday hadda intay meesha joogeenna waa wax cid walba ay iska garan karto. Marka ma ahan wax u baahanba in dadka Soomaaliyeed lagu marin habaabiyo oo meela aysan xaaladdu marka aysan taagnayn in lala aado, wax u baahan ma aha.
Waayo, aan kusoo laabto diyaar garowga ciidanka. Waxaa in badan laga hadlaa AMISOM way baxaysaa, ciidanka Soomaaliya diyaar ma u yihiin inay AMISOM kala wareegaan mas-uuliyadda waddanka? Su-aashaas adigaan ku weydiinaya, ciidan diyaar u ah mas-uuliyadda inay AMISOM kala wareegaan ma leedahay dowladda Soomaaliya?
Ha, diyaar garowgeedan ku jirnaa, wayna noo socotaa.
Waa gartay. Marka xilligan miyaa AMISOM inay baxdo diyaar miyaad u tihiin?
Xilliga AMISOM baxayso horta ma ahan xilli hadda aan halkan uga hadlayo ma ahan. AMISOM dalkan nidaamay ku timiday, mandate ku joogtaa, mandatekaasuna waqtiguu leeyahay kaas.
Ay isha ku hayeen, diiradda ku hayeen oo dagaalka Shabaab ahayd, inay ishii ka qaadeen oo hadda ay ku mashquuleen siyaasad, Muqdisho ay joogaan. Marka arrintaasi carqalad ma ku noqotay ama, maxaan ku idhahdaa, fursad ma u noqotay Shabaab baa la dhihi karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrimaha siyaasaduna arrimo quseeya ma aha. Siyaasaduna waa siyaasad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaqiiqatanka dadka fikirka noocaasa doonaya mar walba inay bulshada Soomaaliyeed ay ka gadaan ama ay fikirka noocaasa u heesta inay mansabka iyo iyagu ay doonayaan inay ku gaarayaan inay dacaayadeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama guud ahaanba ciidamada qaranka, ayagoo bixinaya dhididkooda iyo dhiigooda, inay ku tilmaamaan inay cid gaara u adeegayaan, taas horta waa iska nasiib daro. Waxay qayb ka tahay runtii dadka fikirada guracan ay ku jiraan ee bulshada Soomaaliyeed kamid ah. Dhihi ma karno hadda siyaasi ma dhihi karno xaqiiqatanka dadka fikirka noocaas uu ku jiriyo, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan qaran. Waxay u diyaarsan yihiin badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, waxay u diyaarsan yihiin ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadin kasta ee Soomaaliyeed, waxay u diyaarsan yihiin ilaalinta, muxuu ahaa ii sheege, xuduudaha dalkan uu leeyahay. Taas ayay waxay ugu jiraan diyaargarow, gacanna waxay ugu diyaargaroobayaan taas oy howlahooda ku wataan, gacanta kalena bulshada Soomaaliyeed ayay ugu adeegayaan oo cadowga dhibaatada ku haya ay uga dulqaadayaan. Marka fikirka noocaasa dadka aaminsan xaqiiqatanka waa fikir aan ka turjumayn xaqiiqada, waa mid aan ku saleysnayn waaciga dhabtaa hoo jira, waa mid aan hadaafta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay iyo aragtida uu ku shaqaynayo mid baalmarsan waay. Taasaan dhihi karnaa. Ayagana waxaan leenahay marnaba yaysan ilaabin, ciidankan wuu jiri doonaa, wuu soo jiriyey, wuu shaqay doonyaa, cid dadka ugu adeegayo u shaqaynaya qayb ka yihiin dadka fikirka noocaas uu ku jiriyo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha garab siiyo waxa ay ka mudan yihiin.
Laakiin maxaa lagu aamini karaa inay ciidanku siyaasadda ka madax bannaan yihiin saad u dhigtay?
Waxaa lagu aamini karaa shaqooyinkooda. Maxaa lagu aamini karaa haddaan hadda ku weydiiyo, Haarun, maxaa lagu aamini karaa inay siyaasadda ku dhex jiraan? Wax daliil ah oo la dhihi karo waxaasi waxaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siyaasadda qayb uga yihiin ma jiraan? Maya, xaqiiqatanka. Marka waxaa lagu aamini karaa hawsha ay haayaan, waxaa lagu aamini karaa sida ay u shaqaynayaan iyo aragtida ay xambaarsan yihiin.
Waa gartay. Qodobkaa haddaan sii
Dhinaca kale marka loo dhigana, sideedaba siyaasaddu ciidanka iyadaa dhista, ayadaa hagta. Haddii marka laga fiiriyo dhinac xun oo loo eego dhinac xun laga eegaayo, dee qofka ka eegaayo waa qof muxuu ahaa ii sheega aragtidiisu aysan nadiif yahay iyo aqliyadiisu.
Waayo, haddaanba toos ku weydiiyo, ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed may lug miyay ku lahaayeen dhacdadii 19-kii Februaayo ee Muqdisho?
Horta 19-ka Febraayo oo laga sheekaynayaan la isla dareensanaynba. 19-ka Febraayo, sida aad la socotoba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadkuna qaarna waxay ku tilmaamayaan mas-uuliyiin ama musharixiin dalkan u taagan ama horena mas-uuliyado kale uga soo qabtay in la weeraray. Waxna waa xaqiiqada dhabtaa oo jirta. Xaqiiqada dhabtaa oo jirta waxay tahay ood la socotaan 19-kii Febraayo waxaa dhacay. 19-kii Febraayo waxaa dhacay dad ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo darajooyinka ugu sarreeya leh ayaa magaalada Muqdisho caasimada qaybo kamida iyo tegay. Waxay ka caddeeyeen inay ayagu la wareegeen, wax dowladuna aysan jirin. Waajib ayaa naga saaran xubin kasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kamida ee ku kacda wax baalmarsan sharciga iyo nidaamka u yaala dalka iyo shuruucda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cid kasta ee baalmarta inaan tallaab ka qaadno waa mas-uuliyadna saaranba.
Laakiin ciidanku may lug may ku lahaayeen dhacdadaas, ciidanka xoog dalkeed adiga taliyaha u tahay?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhacdadaas, dhacdada aad ii sheegaysaa aan isla fahmin. Dhacdadu waa dhacdade.
Waa dhacdadii 19-kii Febraayo ka dhacday magaalada Muqdisho, xabadii ka dhacday Daljirka Dahsoon, ka horreysay maalintii banaanbaxa ay dhigi lahaayeen siyaasiyiinta musharaxiinta mucaaradka iyo maalintii Jimcihee ku xigtayna sii socotay.
Horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed banaanbaxay kama shaqeeyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya shaqadiisu waxay tahay waa la yaqaanaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mas-uuliyad iyo waajibaadaa saaran, waajibaadkooda waa qayaxan yahay. Waajibaadkoodu waa ilaalinta badqabka xuduudaha dalkan, bad, cir iyo dhul, waa ka qayb qaadashada masiibooyinka dabiiciga ah haddii dalkan ay ka dhacaan, waa gacansiinta hay-adaha amniga haddii looga baahdo. Marka haddii xataa ay qayb ka yihiin, waa mas-uuliyad saaran in hay-adaha amnigu hadday gacan uga baahdaan wixii lid ku ah amniga dalka ama qalqal gelinaya inay gacan ka siiyaan, mas-uuliyad saaran waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Laakiin qayb ma ka ahaayeen marka dhacdadaas?
Taas dee inaad hadda aad weydiiso waxaan umalaynaa inaysan ku habboonayn.
Waa gar. Waxa kaloo dhacdooyin kale lasoo qaato waxaa kamid a xaaladda siyaasadda gobolka Gedo, oo dabcan sidaa la socda dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland ay ku kala fikrad duwan yihiin. Jubbaland iyagu waxay ku doodaan in ciidamada la geeyo gobolka Gedo loo geeyo arrimo siyaasadeed een loo geynin Al-Shabaab. Jawaabtaada?
Horta aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed horta waxa dhacay way arkayaan. Dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland siyaasadda wayna isku waafaqsanaan karaan, wayna isku ku kala duwnaan karaan. Taas hadda koley hawl anaga ka ciidan ahaan noo taalla ma ahan. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay joogaan gobolka Gedo, waxay joogaan gobolka Jubbada Hoose, Kismaayay joogaan oo caasimada kumeel gaarka maamulka Jubbaland u ah. Marka anugu hadda ma garan karaba wax gobolka Gedana ka xaaraantinimeynaya, Kismaayo oo caasimadii kumeel gaarka aheed ee Jubbaland oo xalaaleynaya, taa maba garan karaba. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hal talisaa laga xukumaa, hal mas-uuliyaday fuliyaan, hal waajibaaday leeyihiin. Marka hawlahaas waa hawlo, muxuu ahaa ii sheege, iska cad. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna mas-uuliyaddiisa qayb ka ah in ay meel kasta ee markaa gacantooda ay gaari karto xuduudaha dalka kamida inay gaarsiiyaan, waa mas-uuliyad saaran. Wixii ka socday hadda intay meesha joogeenna waa wax cid walba ay iska garan karto. Marka ma ahan wax u baahanba in dadka Soomaaliyeed lagu marin habaabiyo oo meelo aysan xaaladdu marka aysan taagnayn.